Iskuulka Ablaal oo ka mid iskuullada uga caansan deegaanada maamulka Galmudug laantiisa Dhuusamareeb ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu daafurayay sana dugsiyeedka 2019-2020. Xafladda ayaa sidoo kale waxaa abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka gashay sana dugsiyeedka 2018-2019. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Maamulka iskuulka Ablaal Cali Macalin Axmed Cali Duulduul ayaa waxa uu ka hadlay iskuulka iyo sidoo kale qaabaha uu u shaqeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha xafladdan loo soo qabanqaabiyey.
Xafladdan maanta aan isugu imaanay waa xafladdii furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 ee ardayda iskuulka Ablaal iyo deegaanada oo dhan oo iskuullada hadda la furayo ayay ka mid tahay. Marka waxayna tahay xoogaa ardadii imtixaankii hore ee sanadsuyeedkii lagu xiray kaalimaha galay ayaa la abaalmarin. Marka abaalmarintoodiina galabta ayaa la bixinayaa oo ardadii lagu abaalmarinaya kaalimaha ka gala imtixaanka. Marka waxay noo noqonaysaa marka xiritaan iyo furitaan labadaba, kii hore oo la gabagabeynayo howlihiisii oo ardadii ugu sarreysay kaalimaha galay la abaalmarinayo.
Mid ka mid a waalidiinta iskuulka Ablaal ayaa waxa uu ammaan iyo sidoo kale bogaadin usoo jeediyey iskuulka, waxauna sheegay inuu yahay iskuulka ugu aqoonta fiican deegaanada maamulka Galmudug.
Ilaah baa mahadda iska leh, amaalna waalidiintaa leh, ammaanna macallimiintiinaa leh, aayahana adinkaa leh. Dadaala waa haddaad tihiin ardadii. Intaa dabadeed, taariikhdu waa bila kolna bi'isa weeyaan, bajad weeye qaaliya, waa bayaan cadaaliya, dhacdo weeye buuxdoo bandhig weeye soo jiray bulshada u markhaatiya. Ha yeeshee barbaaray, qof walbaba boggiisiyo waxa buugga ugu qoran ma beenoobi doontee, bidhaansigiiyo waayaha berri buu ka daacan. Haddaad dhinacii xumaa gashay iyo haddaad dhinacii fiicnaa gashay, bulsho waxay bidhaantaa biti fiican leedahay oy barwaaqo gaartaa goortay waxbaratee cilmi buuran leedahay, bogga nabarka kaga yaal baahida ka gudubtaa, boogaheeda dhayataa. Bulsho waxay bidhaantaa beegsataa asaageed kolka ay waxbaratee aqoon buuran leedahay. Waa beratan waayu adduunka orod baa lagu jiraa, waa la kala cararayaa, degmo, gobol, tuulo, maamul goboleed.
Intay socotay xafladda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay majaajilo kala duwan oo ku aadan heerka waxbarashada iyo sidoo kale kaalmaha uu ka qaatay waxbarashada iskuulka Ablaal faraacyadiisa ku yaala gobolka Galgaduud. Doctor Axmed oo ka mid a doctoorada gobolka Galgaduud ayaa waxa uu iskuulka ku ammaanay inuu har iyo habeen furan yahay, waxauna ugu baaqay maamulka iskuulka inay tayeeyaan waxbarashada islamarkaana ay sare u qaadaan.
Waxaan leeyahay, annagu waxaan u baahannahay caafimaadaan ka shaqaynaa, waa u baahannahay kalkaaliyayaal, takhaatiir iyo dad badan oo macallimiin noqda dhinaca caafimaadka. Waxaana rajaynaynaa inay idinka soo baxaan iskuulka Ablaal. Waxaan ku aqaanaa firfircooni, dadaal badan iyo aqoonta ay meel fiican ka galeen. Runtii waxaan ogahay oon soo arki jiray ayagoo subaxdii markaan ag maro, waagaan deriska ahayn, hadda waa naga soo fogaadeene, subaxdii markaan meesha marayo waa furay, galabtii haddaan maro waa furay, habeenkii haddaan muxuu ahay 4 saac magaalada ka imaado Ablaal wuu furay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay heerarka waxbarashada iskuulka, waxauna maamulka iyo sidoo kale macallimiinta ka codsaday in ardayda waxbarashadooda la tayeeyo. Waxauna sidoo kale goobta kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug.
Yaysan mar dambe dhicin, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay iskuulka Ablaal maamulkiisa iyo macallimiintiisa hambalyo. Waxaan bogaadinayaa kooxdii halkan kusoo bandhigtay Facebooka iyo qadka dadka wareeriyey. Waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa in ardayda macallimiintu ay ka reebaan marka ay fasal gelayaan moobeelada ay ka reebaan, waalidkuna inay kala dagaalamaan. Taasaan soo jeedinayaa waqtiga gaabo dartiis. Waxaan kusoo dhawanayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleed Galmudug. Mudan wasiir, kusoo dhawow.
Wuxuu ku jiraa kaalinta labaad marka loo eego ardada reer Galmudug. Waxaan rajay doonaa 10-ka arday oo reer Galmudug ugu horeysana inaan waxbarashadooda tacliinta sare dhabarka u rida doono haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, insha Allah. Ardada ka dambaysana waxay u tahay dhiirigelin.
Iyo dadaal inaan dhiirigelino kuwii muxuu ahaa kaalinta galay, adinkana sidaa u dadaashaan si aan muxuu ahaa meeshay gaaran iyo meel ka sarraysa u gaartiin, sidaas ayaan ku dhiirinayaa.
Maxamed Towane Ciilow, wararka telefishinka CNA, Dhuusamareeb.